Dagaalka Soomaaliya waxaa bilaabay asalkiisii hore nin kursi doonaya, fekerkiis baa wuxuu la galay kursiga inuu ku rito qabiil ahaan. Kursi doon buu ahaa. Qaabka loo raadin lahaa kursi doonkana waxay la gashay reerkoodii inuu kiciyo oo reerkan uu yidhahda reer hebel baa kursi inanka haya aan ka ridan. Horta saasay ku bilaabatay. Wuxuu markay bilowdaanna baallo badan iyo xidido badan bay kala yeeshaan oo waxbaa ka dhasha. Dadkii way kaceen. Waxaa lagu kiciyey madaxnimadii iyo kuraastii iyo lacagtii iyo jaamacadihii iyo baasaboorradii, iyadoo runtiina ay iskaba jireen waxyaaba yaroo maaragtay cadaalad darraahina ay dhici jirtay oo ay markhaanti fur u noqotay ninkaa siyaasiga hadalkiisa. Saasaa lagu kiciyey. Markii sidaa lagu kiciyey dadkii oo nin waliba beeshoodii ku kiciyey, waa hadda nin waliba damac siyaasadeed lahaa uu beeshoodii ku kiciyey, wixii loo socday waa dhaceen, dhulka ku dhaceen. Dadkiina meeshuu joogay way ka kaceen. Siyaasiyiinta markaa dadka saa ku kicisay meeshii ay dejin lahaayeen uma astayn. Siyaasaddii dadkaas meesha ay rabaan markay tagaan ay ku degi lahaayeen ma ay ka fekerin. Raac taariikhda jabhadihii Soomaaliya o dhan raac, mid ambishin siyaasadeed oo fadhiya sidee Sanaawiya markay qabsadeen oo kaleeta ahayd. Qoloba dhulka markay soo gashay wax u degsani ma jirin, qorshe u samaysnina ma jirin. Burbur baa loo yimid. Marka waxaa isku mid noqday ninkii hogaamiyaha dadka waday iyo dadkuu kiciyey iyo meel banaana aan wax nidaama iyo wax dastuura iyo wax kala dambayna iyo wax sharciga ka jirin baa laysugu yimid. Marka waxay noqotay in jabhad la noqdo, ilaa meel kale oo lagu gabada male. Dadkiina looma sheegi karo shalay wixii lagu kiciyey, lama oran karo wixii been bay ahaayeen ka noqda, lama dhigi karo. Wax kale oo dadkii ku qancaanna ma yaaleen. Marka waa in la yidhahdaa reer hebel baa wax la maqan, gobol hebel baa wax la maqan, dad baa wax la maqan. Waa inay arrintaasi socotaa ilaa la helo meel kaleeto oo dadka maskaxdiisii bedeli karta oo la qaadan karo. Horta dagaalka Soomaaliya sidaasaa keentay. Muddo markay soo socotay arrintaasi waxay isu bedeshay dhowr weji. Markii hore waxay ka bilaabatay SS bay ahayd, SNM, SDU, SSDF, S taasay ahayd. Markii xigtay al baa xigtay, Alislaam, Al-Shabaab, Alsunna, Alhebel baa xigtay. Markaan haatanana waxaa xiga waxaa weeye hadda saddexaad waxay maraysaa madaxweyne, 30 madaxweyneha ka jirta. Gobol meel ahayna degme ah baa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha hebel baa lagu leeyahay. Marka horta burburka Soomaaliya saas usoo bilowday, haddana halkaas buu marahayaa. Waxaa usii dheer marka intaa dhowr qodob. Midda koowaad, intii dowlad ahayd oo danka lahayd iyo intii dhibaatada iyo burburka Soomaaliya kusoo baraarugtayba waxay arkeen meeshaan waxa yaal iyo dayaca yaal iyo sida ay looga adeegan karo. Waa laga dukaamaystay. Marka dukaamaysiga mid walba furaheeda waxaa loo dhiibay hebel oo reer hebel qabqablo u ah ama hogaamiye u ah baa furihii haya. Waxaa yaalla marka 140 fure oo nin Soomaaliya hayo, day nin Soomaaliya haya, waana reero dantood. Ninkan furahayaana dadkii asagu uu soo kiciyey, uu awal uu beenta laablakaca ku kiciyey oo meeluu ku gabiyo uusan haysan buu hortaagan yahay. Asagiina mustaqbal u dhisan oo dadkii hadduu dowladdii burburiyo dadkii soo kiciyey meeluu ku nasto oo magaciisiya ma haysto. Dukaamaysi bay arrintaa isu beddeshay. Dambana haddana waxay maraysaa dukaamaysi, ama Soomaaliya ha kala dukaamaysato, ama dowladaha ka dukaamaysteen, ama kambaniyaal burcad ha ka dukaamaysteen, ama maafiya ha timaado, ama cid kasta waa laga dukaamaystaa. Hadda meel laga dukaamaysto oo cid kasta danta ilaah ay ka dukaamaysato bay noqotay. Shidaalkaa laga dukaamaysanhayaa, dahabkii, macdantii, dheemantii, kalluunkii, aragoostadii, qashinkii lagu xabaalahayay, hawadii, wax aan laga dukaamaysana male, nin iyo tabirti. Marka hadda dukaamaysigaasaynu ku jirnaa. Waktigii kaleeto Ilaahay inoo xojiya hala arko, laakiin arrintaas waxay ku bilaabatay nin kursi doonaya oo reer hebelo ina kiciya yidhi, bayskii u dejin lahaan aanu astayn. Saasaan qabada.